Kusoo dhawaatiin barnaamijkan oo aan falaqeyn ku sameyn doono haweeney lagu magacaabo Mejel oo sameysay fal argagax leh. Haweeneydan run ahaantii waxa ay sameysay waxa ay yihiin in ay isku ekeysiiso bisad uu lahaa ninkeeda, kadib markii uu jeclaaday ninkeeda bisadda uu ahaa mid aad u jecel yahay, had iyo jeerna uu ammaan kala duldhici jiray. Sidaa daraaddeed waxa ay haweeneydan ka maseertay bisadii, kadib waxa ay go'aan ku gaartay inay isku ekeysiiso sida bisadda oo kale, wejigeedana u beddesho kalar sida bisadda naqshadeeda oo kaleeta ah, iskuna ekeysiiso. Kadib waxa ay tagtay takhaatiir. Takhaatiirtii qudheeda ayaa waxay la fajaceen falkan iyo fikraddan ay ku dhaqaaqayso, ayadoona ay siiyeen talooyin caafimaad ah, islamarkaasna ku dhaheen: waxaad tahay ruux aadami ah, ma dhici karta inaad isku ekeysiiso bisad, taasi waa dhibaato. Ha yeeshee waa ay ka biyo diiday, ayadoona ku qarash garaysay lacaga waali ah oo dhan 80 milyan, waa 80 milyan oo lacag ah, si ay iskugu ekeysiiso bisad gurigeeda joogto oo ninkeeda uu aada u jeclaa. Takhaatiirtii ayaa ka aqbalay, waxayna ku sameeyeen fiskii koowaad ee qaliinka, islamarkaasna waxay u ekeysiiyeen mukulaashii guriga joogtay ama yaanyuurtii, hadba sida aad u taqaano. Kadibkeed waa qaliinkii waa u fashilmay. Kadib waxaa lagu celiyey isla qaliin kale oo sidoo kale ah in ujeedka guud uu yahay inay u ekaato bisad gurigeeda joogto, ha yeeshee ninkeedii. Qaliinkii labaad sidoo kaleeto aada uguma ekaan, ilaa qaliin saddexaad ay ka martay oo khatar caafimaad oo aada u baahsanna ay soo wajahday. Waxa ay martaba ay qaliinka dhowrkaasi ay martaba, ugu dambeyntii waxa ay yeelatay shakliga mukulaasha oo kaleeto ama structure-ka wejigeeda, faceka oo idil waxuu ka noqday mid halaabay oo gebi ahaanba ka baxay sida caadiga ahayd ee bili-aadanimada ahayd. Kadibkeed ninkeedii dhowr sano ayay wada noolaayeen, ha yeeshee maxay kugu taallaa ninkii intaa daraadiis loo maray isla mukulaal ama bisad ayaaba ka doortay haweeneydan haweeney kale oo uu guursaday. Isla naagtii ayaa argagax iyo mucjiso ay ku noqotay, ayadoona tiri: waxaan isku ekeysiiyey bisadii aad jeclayd si aad aniga ii jeclaato keliya, aadan naf kale dunida ka jeclaan. Ha yeeshee ninkii ayaa inta yaabay ku qoslay oo dhahay: taasi waa waxaad adiga iska dhaadhicisay, aniga xaggayga ma ahan. Tani waa sheeko cajaa'ib leh, waxaana ku dhaqaaqaa dadka aan bilaadiinta ah oo diinba aan haysan. Maxaa yeelay qof bili-aadan ah in jirkiisii uu bedela islamarkaasna isku ekeysiiye xayawaan uu asiga ka sharaf badan yahay, taa waxay ku tahay fal cajaa'ib lah oo argagax leh. Islamarkaasna waxaa soo gudbinayay janalka Dooxa Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkan oo ay tahay markii kugu horeysay oo aad aragto, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment intaba. Waad ku mahadsantihiin la socoshada barnaamijyadeena sida tooska idinku soo gudbina. Waxaana rajayn doonaa inaan soo gudbin doona barnaamijyooyin, dhacdooyin, qisooyin iyo wixii walba oo ka cusub dunida dusheeda ayaan isku ognahanay. Waxaana idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya, kulan dambe oo kan xiga iyo barnaamij xiiso leh. Sidaasi iyo nabadgelya.